وكد الليالي بسهر الجفون.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa darsigeenu ka bilaabmayaa baabka 90aad min Riyaad الصaalixiin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: baabu isqaa'i aljaliisi lixadiidi jaliisihi, ay hada baabu isqaa'i aljaliis. Kani wuxuu u baab yahay dhegeysiga uu dhegeysanayo qofka fadhiya, lixadiidi jaliisihi, qofka la fadhiya sheekadiisa, alladii warkii inuu dhegeysta ayuu u baab yahay, laysa bixaraamin, xaaraan aan ahayn. Qofka kula fadhiya inaad ixtiraamto, warkiisa aad dhegeysato ayaa sheekhu uu ku sheegaya, laakiin warkaas waa inuu yahay war aan xaaraan ahayn. Waxaanu ka sheekeynaya hadduu xaaraan yahay inaad dhegeysato ma se inuu qof caayaya iyo inuu qof xamanaya iyo wixii la mid. Waxaa kaloo u baab yahay wastinsaati alcaalim, inuu ka aamus dalbo oo uu ka dhegeysi dalbo caalimkii iyo walwaacidii, qofkii wacdiga jeedinayay, xaadiri majlisihi, dadka majliskiisa fadhiya, aamusa in la yidhaahdo, dhegeysta in la yidhaahdo ayuu u baab yahay. Xadiidka 703, can Jariir bni Cabdillaah radia allahu tacaala canhu qaala: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yihi fii xajati alwadaac, xajkii sagootiska oo ah xajkii ugu dambeeyey nebigu xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu igu yihi: istansit innaasa, dadka waxaad ka dalabtaa inay aamusaan oy dhegeystaan. Marka insaadku waa inuu qofku intuu aamuso uu dhegeysto hadalka. Uma qaala, markay dadkii aamuseen, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa tarjicuu, ay laa tasiiruu, ha noqonina, bacdii, aniga gadaashay, kufaaran, sidii kuwa gaalo oo kale ah, oo yadribu bacdukum, barhkiinba uu garaacayo, riqaaba bacdin, dadka kale kuwa kale qoorahood. Muttafaqun caleyh. Aniga gadaashay ha noqonina sidii dad gaala oo kale oo islaynaya, waayo gaalada lagu yaqaano muslimiinta inay la dagaalamaan. Idinkuyo muslimiinoo walaalaha ha islaynina oo qoorta ha iska garaacina oo waxa weyan ha isdilina baa Rabbi ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa xajkii ugu dambeeyey ee saxaabada ugu badan ee ay soo xaadireen ayaa rasuulku ka dardaarmaya dhiigga muslimka inaan la daadin. Maantana waxa ugu fudud ee la daadiyo. Marka maxalushaahidku waa istansit innaas. Baabka 91aad, baabulwacdi, wuxuu u baab yahay wacdiga, waliqtisaadi fiihi, iyo in la dhexdhexaysto oo wacdiga dhexdhexaad uu noqdo. Dhexdhexaad maxaa laga wadaa? Inaan aad loo dheeraynin. Haddii aad loo dheereeyo waxaa ka dhalanaysa in la caajiso oo lagu daalo. Aadna aan loo gaabinin. Haddii aad loo gaabiyana waxaa ka dhalanaysa in waxba la fahmi waayoba, hadalkiiba laga bogan waayo, meel dhexayn lagu daayo. Marka qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: udcu, nebi Alla, waxaad ugu yeedhaa dadka, ilaa sabiili rabbika, jidka Rabbiga iyo towxiidka iyo islaamnimada, bilxikmati, xikmad ugu yeedh, xikmad si ay xikmadi ku jirto, walmawcidati alxasana, iyo waano wanaagsan ugu yeedh. Waanooyinkii Qur-aanku sheegaya. Marka waano wanaagsan oo dadka aan didinaynin markaasi waxa weeyaan xaqii ugu sheeg baa Ilaahay wuli. Marka xikmadda iyo mawcidada xasanka ahi waxaa soo gelaya markaa dadkii in loo bushaareeyo, dadkii inaan diinta la nacbaysiinin, inaan laga eriyin, inaan lagu dheeraynin iyo wixii la midka ah. Xadiidka 704, can Abi Waa'ilin Shaqiiq bni Salama waxaa laga soo wariyey, ardaydii Cabdillahi bni Mascuud buu ka mid ah. Qaala wuxuu uhi: kaana ibnu Mascuudin, Cabdillahi bni Mascuud wuxuu aha, radia allahu canhu, yudakirunaa, midna waaniya oo na wacdiya, fii kulli khamiisin, khamiis kasta uu na wacdiyi jiray. Waxaa laga qaadanayaa markaa muxaadarooyinka iyo duruusta wakhti gaara in loo samaysan karo oo ayna bidca ahayn taas, waayo nebiga lagama hayo calayhi salaatu wasalaam inuu khamiis kasta dadka wacdiyi jiray. Laakiin haddana saxaabigan Cabdillahi bni Mascuud khamiis kasta wuu wacdiyi jiray ardadiisa isagu, kolba xilliga la haleelayo iyo sida markaa jaaniska loo hayuunbaa lagu beeganayaa, dhib ma laha, waa la waqtiyeysan karaa. Marka fa qaala lahu rajulu, nin baa wuxuu ku yidhi ardaydiisi ka mid ahaa: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaanow, waa kunyadii Cabdillahi bni Mascuud. Qofkana markaa kunyadiisa loogu yeedho qof la sharfay weeyaan. In magacaaga lagugu yeedho, in kunyadaada lagugu yeedho, kunyada in lagugu yeedho sharaf badan. Lawadidtu, waxaan jeclaaday, annaka dakartanaa, inaad nawaaniso, kulla yowmin, maalin kaste, usbuucii hal maalin halkay ka tahay, maalin kasta nooga dhig. Faqaala wuxuu yidhi Cabdillahi bni Mascuud: amaa inahu yamnacunii, waxa ii diidayay, min daalika, arrinkaasi inaan maalin kasta idin waaniye ah, annii akrahu, waxaan karaahiyeysanayaa oo nacaya, An umillakum, inaan idin daaliyo. Wa innii aniguna atakhawalukum, waan idin wakhtiyeynayaa, bilmawcidati, waanadii waan idin wakhtiyeynayayo, muddaanu yar dhexaysinaya saad ugu soo xiisootaan. Kamaa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, sidii rasuulka ilaahayba uu ahaa, yatakhawalunaa, mid noogu wakhtiyeeya, biha, waanada, makhaafata, isagoo nooga cabsanaya, assa'aamati calaynaa, inaanu daalno. Muttafaqun calayhi. Yatakhawalunaa yatacaahadunaa, uu nagaga warhaynayey, waa uu noo wakhtiyeynayey. Marka in qofkii jaanis la siiyo oo wacdigii loo soo xiisoodo ayaa ay ku qurux badan tahay, laakiin maalin kasta marka la taagnaado ee qofkii la dul taagnaado waa laga xiisa dhacaya. Saa daraaddeed ba waxay idhahdaan bishu markay bilato dadku way istusaan, soo ma? Wataa bishii bilatay, wataa bishii bilatay. Miyaad aragtay cid cadeedda istusaysa? Cadeeddii wataa soo baxday, cadeeddii wataa soo baxday, cid odhanaysa? Oo maya. Sababtu maxay tahay? Cadeeddu maalin walba way soo baxdaayo waa laga daalay, cidna cid ma tusto. Laakiin bishu maadaama bil bil dhan kaa maqnaanayso, xiise yaro gaaray leedahay, waa la istusayaa. Marka sidaasoo kale in wacdigii loogu soo xiisoodo ayaa loo baahan yahay oo wanaagsan. Xadiidka 705, wacan Abi Liqdaan Camaar bni Yaasirin radia allahu canhuma. Camaar bnu Yaasir isagii aabihiiba waa saxaabay ahaayeen, hooyadiina waa gabadhii ugu horreysay ee shahiida ee islaamka dartii loo dilo. Abujahal baa dilay, Sumaya la odhan jiray. Camaar markaa saxaabi qiimo badan buu ahaayo, saxaabadii ugu soo hor islaamay buu ka mid ahaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam la saaxiibay waqti hore, nebiguna wuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, fadaa'il badanna wuu sheegay. Waxaa hataa rasuulku sii sheegay in la dili doono. Waxaa nebigu yihi: idanuu lahu marxaban biayibi almutayab. Waxa uu yihi: weyxa Camaarin taqtuluhu alfi'atu albaagiya yadcuuhum ila aljannati wayadcuunahu ila annaar. Camaar ibnu Yaasir kooxda xadgudbaysaa dili doontaa, jannuu ugu yeedhaya, iyaguna naar bay ugu yeedhayaan. Marka Cali buu la socday isagoo qolyihii Mucaawiyaa dilay. Waana waxyaabaha culimmadu u daliishadaan Cali bin Abi Daalib inuu ka saxsanaa Mucaawiye dagaalkaa dhex maray, iyagoo saxaabadu ay wada ijtihaadayeen oo xaqa ay wada raadinayeen, oo waxaa la isku hayay xukun aanu ahayn siday dadku u dhigaan, gaaladuna inoogu dhigaan. Waxaa la isku hayay waxay ahayd nimankii Cuthmaan dilay ha la soo qabqabto ayay Mucaawiye iyo asxaabtiisu lahaayeen, oo iminka hala laayo. Calina waa sax buu lahaay, waynu layn doonaa, laakiin horta dowladdu haynoo xoogaysato. Intaasunbaa la isku maandhaafay. Cali yaana ka saxsanaa, isagaana madaxweynihii muslimiinta wakhtigaasi ah, Camaarna isaguu la socday. Marka nebiguu sii sheegay in la dili doono, halkaasaa lagu dilay 37-kii hijiriyada. 62 xadiid ayaa nebigu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen laba xadiid si gaara. Bukhaari saddex xadiid buu uga wariyaa, Muslimna si gaaraha laba xadiid buu uga wariyaa. Nabigu wuxuu ihi, saxaabigan wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu ina tuula salaati arajuli, ninka salaadiisu inay dheeraato, wa qisara khudbatihi, khudbadiisuna ay gaabato, ma'inatun, waxay calaamad u tahay, min fiqihi, fiqigiisa iyo fahamka shareecada uu leeyahay. Saa daraaddeed fa atiilu salaata, salaada dheereeya, wa aqsiru lkhudbata, khudbaddana gaabiya, ama waqsuru lkhudbata, khudbaddana gaabiya. Rawaahu Muslim. Ma'inatun bimiimin maftuuxa, waxaa loo akhriyayaa miim kor dhigan, uma hamsatin maksuura, ay ku xigto hamse la hoos dhigay, uma nuunin mushadada, ay ku xigto nuun la shaday, ay calaamatun daalatun, waa calaamad tusinaysa, calaa fiqihi, fiqigiisa. Xadiidku markaa wuxuu tilmaamayaa wacdigii dadka loo jeedinayay iyo khudbaddii in la gaabiyo oo in yaroo dadkii fahmayaan looga dhigo, salaadana la dheereeyo. Salaadda laga bilaabo marka la xidho ilaa laga baxayo iyo khudbaddii marka la isku eego, inay khudbaddii ka gaabnaato ayaa wanaagsan oo salaaddu ay dheeraato. Marka salaaddu inay dheeraatadan la sheegayaa ma aha in salaaddii dadkii lagu dheereeyo laguha lagu jarayo, oo taa waa tii iyadoo la diiday aanu soo marnayba oo nebigu ka xanaaqay calayhi salaatu wasalaam saxaabo dheeraysay. Ee waxaa laga wadaa marka khudbadda loo eego salaaddu waa inay dheeraato, maa macnaheedu salaad dheer in la iska gelayo. Khudbadda lafteedana dee khudbaddii jimcaha iyo kuwa in la gaabiya ayaa asalkuu yahay, lasoo gaabiyo marka salaadda loo eego. Laakiin xaaladaha qaarkood dadka muxaadarooyinka loo jeedinaya way dheeraan karaan, kolba baahida keensanaysa ee ku xidhanta. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka ansaxay maalin inuu salaaddii subax kadib khudbad bilaabay oo duhur loogu gaadhay oo duhurkii la tukaday oo la isku soo noqday oo haddana nebigu uu jeediyey oo casar ay gaadhay oo haddana la isku soo noqday oo lasoo tukaday oo haddana maqrib la gaadhay. Xaalad gaara weeyaan.
Laakiin asalku wuxuu yahay wacdiga dadka loo jeedinaya inay qaadi karaan oo capacitigooga munaasab u ah in laga dhigo. Taasi ayaa markaa wuxuu xadiidku uu tusinaya. Xadiid kalena wuxuu odhanaya kaanat salaatuhu qasdan wa khudbatuhu qasda. Salaaduna dhexdhexaad bay ahayd, khudbadiisuna dhexdhexaad bay ahayd, laakiin dee mid waliba marka loo eego khudbadduna gaarkeeda marka loo eego dhexdhexaad ahayd, salaaduna marka gaarkeeda loo eego ayay dhexdhexaad ahayd. Marka sida fiican waa in lasoo gaabiyo. Xadiidka 706, can Mucaawiyata bni Alxakam Asulami radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: bayna ana usallii, waqti aan la tukanayay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka. Mucaawiya bnu Alxakam Asulami 13 xadiid ayaa nabigu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Si gaara Muslim unbaa uga soo saaray, Bukhaari oo xadiida umuu soo saaray. Id cadasa, sikadiisa ayaa waxa uu hindhisay rajulu nin oo min alqowmi, qowmkii ka mid a, annagoo salaaddii ku jirnaa. Faqultu, markaasaan salaadda dhexdeedii yidhi: yarxamuka Allah, ilaahay ha kuu naxariisto. Marka uu la hadlay salaadda dhexdeedana inaad qof la hadasho lama ogola. Adigu dikri ilaahay ma akhriyi kartaa? Haa. Haddaad hindhista alxamdulilah ma odhan kartaa? Haa. Wixii dikri ilaahay ahay salaadda ma jebiyaan, laakiin salaadda waxaa kaa jebinaya hadalka dadka aad la hadlayso. Haddaad u kasto hadalkaas uu kaa jebinaya. Marka saxaabigani markaasuu mudda soo islaamayo, islaamnimadu ku cusbaa, muu fahamsanayn. Waqtigii horena hadalku mamnuucba muu hayn salaadda dhexdeeda, oo lagu sheekaysan jiray iyadoo salaadda lagu jiro, caadi loo sheekaysan jiray. Kadib ba waxaa soo degtay waquumuu lilaahi qaanitiin, idinkoo aamusan ilaahay uu istaaga salaadda. Hadalkii baa la mamnuucay, marka aayaddaasaa mamnuucday. Innaga iyo markaa qolyaha hore ee reer Banu Israa'iilna waxyaabaynu ku kala duwannahay waxaa ka mid a bay culimmadu yidhahdeen xagga salaadda. Waxyaabaynu ku kala duwanayn waxaa ka mid a innaga salaaddeenna waa xaaraan in lagu dhex hadlo, hadal bani aadam lala hadlayo. Iyaga laakiin shareecadoodii way u bannaanayd inay hadlaan, laakiin markay sooman yihiin ayaa hadalku uu mamnuuc ka ahaa bay dhahdeen culimadu. Innaga laakiin markaynu soomanay dawanu iska hadalnaa, waa caadi, hadalku mamnuuc ma. Marka waa cagsi baynu isku nahay. Ninkii dee salaaddii buu ku dhex hadlay. Faramaani alqowmu, waxay igu soo ganeen buu yihi qowmkii, biabsaarihim, aragyadoodii, ilqoodhay igu soo eegeen buu yihi nin waliba, iyagoo da igu inkiraya waxaana hadalkan iga joojinaya. Faqultu, markaasaan idhi: waa thukla ummiyaah, alla hooyaday goblanta, ayaan haddana salaaddii ka dhex idhi buui. Ila isagu ma fahamsana inuu hadalku mamnuuc yahay. Maa sha'nukum, arrinkiinu muxuu yahay ee tanduruuna ilaya, saa iga soo eegaysaan baan ku idhi buui salaadda dhexdeeda. Fajacaluu, waxay gudagaleen saxaabadii, yadribuuna biaydiihim, gacmahooda inay ku garaacaan, calaa afkhaadihim, bowdyooyinkooda, iyagoo ay aamusiinaya. Falamaa ra'aytu, markaan arkay, yusammituunanii, inay aamusiinayaan, maan hadlin, laakinii hase yeeshee sakadtu, waan aamusay. Ama markaan arkay inay aamusinayaan baan cadhooday, dabadeedna waan iska aamusay. Falamaa sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markuu rasuulku salaaddii dhammaystay, nebiguna salaadduu ku jiraayo hawsha halkan ka socotaa wuu la socdaa nebigu. Marka uu nebigii tukaday, fa biabii huwa wa ummii, hooyada iyo aabbahay lagu furay. Waa erey loo isticmaalo ciddaad jeceshahay baad leedahay, hooyada iyo aabbahay baan kugu furanay. Nebiguna wuu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam, oo laba saxaabiyo keliyunbuu isticmaalayba. Si gaara labada saxaabi culimmadu ay gaar ugu sheegaan, waayo waa niman fadli lade. Nimankuu Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam hooyada iyo aabbahay laydinku furay, soo rag qiimo badan maa? Sacd bnu Abi Waqaas iyo Zubayr ibnu Alcawaam ayay ahaayeen labadaa nin. Fa biabii huwa wa ummi, hooyada iyo aabbahay lagu furaye, maa ra'aytu, maan arag, mucalliman, mucallim, qablahu, nebiga ka horreeyey, walaa bacdahu, iyo mid ka dambeeyey toonna maan arago, axsana tacliiman minhu, ka waxbaris wanaagsanaa maan arag nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo qaab baristiisaa wanaagsanayd maxay ahayd? Waa tan. Fa wallaahi, Allah ku dhaartee, maa kaharanii, imuu canaanan nebigu, walaa darabanii, imanuu garaacin, walaa shatamanii, imanuu caayin. Ma odhanin miyaanad nin weyn hayn, waxay salaadan ku dhex hadlaysa, maad wax baratid, maxaa salaadda uga dhex qaylanaysa? Nebigu saa kuma odhan. Qaala, nebigu wuxuu ku yidhi uun: ina haadihi salaa, salaadani, Mucaawiyow, laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, uma suubana hadalka dadka dhexdeeda. Salaadda dhexdeeda hadalka dadka lagula hadlaa wax dhexdeeda ku habboon ma aha. Innamaa hiya tasbiix, salaadan dhexdeeda waxaa la ogol yahay iyo kelmadaha laga ogol yahay waa atasbiix, subxaana Allah in la yidhaahdo, ilahay baa xumaan ka nasahan, watakbiir, allahu akbar in la yidhaahdo, ilaahay baa shay kasta ka weyn, wa qiraa'ati alqur'aan, iyo qur'aan in la akhriyo.
Wa qiraa'atu alqur'aan aw amaba kamaa qaala rasuulu llahi sal slam, siduu nebigu u yidhi ayaa rasuulku u hadlay. Marka qultu waxaan idhi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, innii anigu xadiidu cahdin bijaahiliya, waxaan ahay mid markaa iminkun ka soo islaamay jaahiliyo oo islaamnimadii ku cusub. Waqad jaaa allahu bilislaam, ilaahayna islaamnimadanuu keenay. Wa inna mina, annagana waxaa naga mida, rijaalan rag oo ya'tuuna alkuhaana, faaliyayaasha u tagaa ee arrinkooda ka waran. Qaala nebigu wuxuu yidhi: falaa ta'tihim, faaliyayaasha ha u tegin. Waa mamnuuc inuu qofku faaliyo u tago. Faaliyo waa ninka ka warrama qeybka iyo waxa maqan, waxyaabahaas qeybkana ilaahayn baa og. Shayaadiin iyo balaayuu adeegsadaa, kuwaasaa marka hore islaamnimada isaga ka saara, kadib bay u shaqeeyaan. Marka qofku haddii uu wax soo weydiiyo 40 cisho isagoon rumaysanayn, hadduu muxuu soo weydiiyo 40 cisho salaad lagama aqbalay. Salaaddii wuu tukanaya lakin lama aqbalay haddaanu toobadkeenin. Haddii uu rumaystana uu ku gaaloobayaaba. Marka ha u tegin buuri. Qultu waxaan idhi: wa mina rijaalun, rag baa naga mida, yatatayaruuna, wax baasaysta. Carabtu baasaysiga way ku baasaayeen. Soomaalideennii de horena aad baa wax loo baasaysan jiray, gumaysta iyo waxaa waa la baasaysan jiray oo geeri bay sheegaysaa iyo waxbaa la odhan jiray. Iyaguna markaa dee shimbiraha iyo waxaasay baasaysan jireen. Haddii markaa midigu u duulo waa wax wanaagsan, hadduu bidix u duulona waa laga joogsanaya, waa balaayo. Waxaa laga yaabaa meheradiisa markuu furo nin cawaran iyo mid illa iyo mid lugla iyo wax noocaas, hadday meheraddii aftaxa noqdaan ay ugu horeeyaan, inuu idhaa maanta balaayaa soo socoto, iskaba xidha meheraddii ayaa laga yaaba. Bisha safar oo kale lama safri jirin, lama guursan jirin, baasaysiguu badnaa. Markaa Soomaalidana wax badan baa dee ku jira. Marka rag baa iyaguna wax baasaystay, ka waran nabigi ilaahayow? Qaala nebigu wuxu uhi: daaka shayun, daaka baasaysigaas, shay-un waa shay, yajiduunahu fii suduurihim, laabahooda ay ka dareemayaane, falaa yasudannahum, waxay u dhaqaaqayaan inaanu ka joojin. Waxaas wax qalbigooda ku soo dhacayee, waxba kama jiraane, hawsha ay u socdaan yaanu ka joojin. Qofkii waa laga yaaba inuu guurkii ka joogsado ama ganacsi inuu bilaabo uu ka joogsado isagoo wax baasaysanaya. Waxba kama jiraane, ku soco hawshaada weeyaan. Rawaahu Muslim. Athuklu bidami thaa'i almuhallatha, tha saddex dhibcood leh oo dhibcale ayaa la akhriyayaa, oo saddex dhibcood leh. Almusiibatu waa musiibada, walfajiica iyo musiibada weyn, iyo qofku inuu ilmo waaye iyo wixii la midka ah, oo goblan inuu qofku noqdo. Marka waa erey markaa carabkooda ku badnaa buu ahaa, hooyada goblanta iyo waxyaabaha la midka. Maa kaharanina wamaa naharani, imu canaanan. Marka dee wacdi yaroo gaaban buu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam, si fiican buu wuxu baray. Xadiidka 707: can Ilcirbaad ibni Saariyata radi allahu canhu qaala wuxu uhi: wacdanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baana wacdiyey, mawcidatan wacdi buuna wacdiyey, wajilat minhaa, iyada markaa xaggeeda, wacdigaa xaggiisa ay ka gelgelatay, alquluubu qalbiyadii, xeeldheere waxay ka qabto qalbiyadana gelgeshay. Wadarafat minhaa, xaggeedana waxaa ka burqaday, alcuyuunu indhihii, yacni ilmadiibaa burqatay say u xeeldheere daraaddeed. Wadakara alxadiida, xadiidkii wuu sheegay. Waqad sabaqa bikamaalihi, isagoo dhammaystiran buu inagu soo maray, fii baabi alamri, baabkii ku saabsanaa faritaanka la isfaray, bilmuxaafadati cala sunna, sunnada in la ilaaliyo. Wadakarnaa, waxaanu halkaa ku sheegnay, ana Tirmidiya qaala inahu xadiidun xasanun saxiix, xadiis saxiixa weeyaan. Nebigu markaa wacdi yaroo gaaban buu siiyey, sida xadiidkaa inagu soo martay in lasoo gaabiya sheegaysaa. Marka baabka 92aad, baabu lwaqaari wasakiina, ay hada baabu lwaqaar, kan wuxuu u baab yahay deganaanshiyaha, wasakiina iyo xasiloonida. Qaala allahu tacala, ilaahay wuxuu yidhi isagoo addoommadiisa wanaagsan sifaynaya: wa cibaaduraxmaani, addoommada ilaahay loo tiiriyey ee ilaahay uu leeyahay ee qiimaha badan, alladiina waa kuwa, yamshuuna cala alardi, dhulka dul socda, hawnan ay daa hawnin, iyagoo tartiib ku sifaysan, marka iyagoo si tartiiba u socda oo deganaanshiya markaas uu ka muuqdo iyo tawaaduc, isma qaadqaadaan. Waidaa khaatabahum, cibaaduraxmaanka marka uu la hadlo, ay la hadlaan, aljaahiluuna, kuwa wax magaratada ahina, qaaluu, waxay ku yidhaahdaan, lama sii wadwadaane, salaama, ay nusallimukum salaama, salaam baan idin salaamayna, salaam bay naga dhexaysa, inaan wax idinla sii wadwadnaa wax meesha yaallaba ma aha macnuhu weeyaan. Ama salaaman, hadal markaa toosan oo dembigii aanu kaga badbaadayno un baanu annagu idinkula hadlayna. Xadiidka 708: can Caaishata radi allahu canha qaalat: maa ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, maan arag rasuulka ilaahay, mustajmican, isagoo ku xeel dheeraaday, qatu weligii, daaxikan xaaluu yahay mid qoslaya. Nebiga oo qosol ku xeel dheeraaday weligii maan arag, xataa turaa minhu, ilaa nebiga laga arko, lahawaatuhu, hilib daqliisa. Nebigu intuu qoslay qahqahqahqah oo afka uu kala qaaday, dabeedna hilib dalqaha la arkay, Dee anuu maan arag bay tiri weligay ya Allah. Inamaa kaana, nebigu wuxuu ahaun yatabasam, mid dhoolla caddeeya. Muttafaqun calayh. Allahawaatu waa jamcu lahaatin, wa hiya laxmatu, waa hilibka, allatii fii aqsaa saqfi alfam, ee ku taalla saqafka afka ama dhanxalaga xaggiisa u dambaysa ee sare, hilibka yara ku yaallo weyaan oo hilib dalqaha. Lama arag nebiga isagoo hilib dalquhu muuqdo. Marka waxaa kala duwan altabasum iyo aldaxik iyo alqahqaha, waa saddex. Altabasum waa dhoolla caddayn, addaxikna waa dhoolla caddayntiyo xogaa ilkihiina ay muuqdaan laakiin aan xeel dheeran cod lahayn. Haddii wixii cod yeesho qah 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 qofkii udhaana qahqaha la idhaa, qosolka way dhaafaysa. Salaadana taasa jebisa, qahqahada iyo waxaasa salaadda jebinaya. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku xeel dheeraado lama arag, laakiin inuu qoslay way jirtaa oo dhoolla caddaynta inuu dhaafay oo uu qoslay axaadiis kale ku sugan tahay. Dee Caayishun baan aragay, saxaabada kala arkay oo soo wariyey. Marka daxika xataa badat nawaajiduhu baa soo aroortay. Nebigu wuu qoslay calayhi salaatu wasalaam ilaa gows dambeedyadiisa la arkay. Marka qosolka in la badsadunbaa aan fiicnayn, qahqahda in la badsado ayaan wanaagsanayn oo de qaswatulqalbi waxaa laga qaada, lakin waqtiyada qaarkood arrin keensada inaad u qosashaa way bannaan tahay. Marka qosolku waqaarkii iyo deganaanshihii iyo xasiloonnidii buu diidaya. Saasaa marka halkan xadiidka loogu keeno. Baabka 93aad, baabu nadbi, ay hada baabu nadbi, kan wuxuu u baab yahay sunnaynta la sunneeyey ama annadbi, yeedhmada la iskugu yeedhay, ilaa ityaani salaa, salaadda in la imaado, waalcilmi, goobihii cilmiga in la imaado, wanaxwihima, iyo wixii la halmaala, oo min alcibaadaati, goobihii cibaadooyinka ah, bisakiinati, in lagu imaado markaa xasilooni iyo walwaqaar, deganaanshiyo ayuu u baabi. Goob cilmi markaad imanayso ama salaadaad imanayso, adoo degan oo xasiloon oo haybada ay kaa muuqato waa inaad timaado. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu uhi: waman yucadim, qofka weyneeya, shacaa'ir Allaahi, ay macaalima diinihi, calaamadaha diintiisa oo salaada iyo masaajidada iyo goobaha cilmiga ay ka mid yihiin, qofka weyneeya, weynaynteedina waxaa soo gelaysa inaad xasilooni kaa muuqato, isku soo diyaargaraysada. Fa innahaa, weynayntaasi, min taqwa alquluub, qalbiyada alla kacabsigooday ka mid tahay. Xadiidka 709, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, waxaan maqlay wuuhi nebiga oo le: idaa uqiimat isalaa, marka salaadda la aqiimo, falaa ta'tuuhaa, salaadda ha imanina, walxaal antum idinku tascawna, aada ordaysaan. In lasoo baratamo lama rabo, waa sunna marka inaad orodka iska ilaaliso. Wa'tuuhaa, waxaa salaadda timaadaan, wa antum walxaal antum idinku aad tihiin tamshuuna, kuwa soconaya, idinkoo lugeynaya kaalaya, ha soo hordina. Wa calaykum walxaal waxaad timaadaan calaykum korkiinna ay tahay assakiinatu, xasilooni korkiinna ay tahay. Ama hadal cusub baad ka dhigi kartaayo, wa calaykum asakiina, ogaada, ilzamuu, laazima, asakiinata, xasiloonida marka salaadda aad imanaysaan. Famaa adragtum, wixii salaadda aad ka soo gaadhaan, fasalluu, tukada, wamaa faatakum, wixii idin dhaafayna, fa atimuu, dhammaystira. Muttafaqun caleyh. Marka salaadda marka la imanayo inaad lasoo ordo lama rabo. Aayadda Ilaahay uu yidhi: idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illah. Fascawdaasi soo carara maa, sacyulquluub baa laga wadaa, qalbiga ka soo degdeg oo dabeedna hore usoo diyaargarow baa laga wadaa. Lakiin markaad imanayso adigoo xasiloon oo degan baad imanaysa. Waxyaabaa loo diidan yahay waxaa ka mid a markaa orodkaasi horta xasiloonidii uu diidan yahay oo way ka hor imanaya. Riwaayada dambena siday sheegayso, qof salaad ku jiro kalaad ka dhigan tahay, lama rabo inaad orordo. Arrinka saddexaad wuxuu yahay, adoo hiinraagaya markaad masaajidkii timaado, khushuucdiiba way kugu adkaanaysa. Nin hii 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 oo naqaska iska guraya, muxuu khushuuci marka? Intaasoo arrimoodba waa loo diidan yahay. Famaa adragtum, waxa soo gaadhaan, fasalluu, imaamka la tukada, wamaa faatakum, wixii idin dhaafana, faatimuu, dhammaystira. Halkaa culimmadeena Shaaficiyada ayaa daliil ugu sugan yahay. Waxaa la isku qabtay salaadda inta ragcadaha dambe ee aad qallaynaysaa, ma qaybtaadii dambe adiga salaadda, ma qaybtaadii dambe ah mise waa qaybtaadii hore? Taasaa la isku qabsaday. Laba ragcadood baa duhurkii kaa tegey, laba ragcadood baad kusoo gaadhay imaamkii, soo ma? Imaamku maxay u tahay labadii dambe? Adigana ma labadii dambe ku tahay oo hadhow toolo labadii hore aad qallayn doontaa, mise labadani adiga waxay kuu yihiin labadii horay adiga kuu yihiin, kuwa dambena labadii dambey kuu noqon doonaan miya? Taasaa la isku qabtay. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa, faatimudaasi waxay tilmaamaysaa dee in waxa weeyaan salaadii marka hore inta horeed kusoo gaadhaysaa intii hore kuu tahay, Intan dambeed ka dabageenaysaana intii dambe adiga ay ku tahay. Marka maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya labada ragcadood dambe markaad qallaynayso, haddaynu dhahno adiga labadaadii ragcadood horey ku yihiin, faatixadii inaad suurad kala raacisaad laga rabo ila labadaadii hore dhaadheeraayo. Haddaynu dhahno maya, waa labadaadii dambena, faatixadunbaad ku gaabsanaysaa, waana sasaxda. Zaada Muslimun, Muslim wuxuu ku daray fii riwaayatin lahu, riwaaye uu leeyahay: faina axadakum, midkiin, idaa kaana yacmidu ila asalaati, markuu salaadda usoo qastiyaayo, fa huwa fii salaatin, salaad buu ku jiraa. Yacni sidii qof salaad ku jiroo kale weeyaan. Qofka salaadda ku jirana looma ogola inuu boodboodo iyo inuu deganaanshiyaha ka tago. Marka xasiloonida iyo deganaanshiyaha ilaaliya macnuhu weeyaan. Alwasaa'il lahaa axkaamu lmaqaasid. Xadiidka 710: wacan ibni Cabaasin radia allaahu canhuma annahu dafaca, wuxuu la soo dhaqaaqay, maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga la jirkiisa, yowma Carafata, maalinkii Carafa oo xajkii. Fasamica nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ka maqlay, waraa'ahu, gadaashiisa, zajran shadiidan, kaxayn daran oo gaadiidkii la fuushanaa iyo geelii aad loo kaxaynayo iyadoo la dadejinayo, wa darban, garaacid la garaacayuu maqlay geeli suu hore ugu dhaqaaqo u degdego, wa sawtan lilibil, iyo qaylo u sugnaatay geeli, geel ololaya iyo waxba maqlay nebigu calayhi salaatu wasalaam de la soo eriyo. Fa ashaara bisawtihi ilayhim, nebigu calayhi salaatu wasalaam jeedalkiisa buu ugu tilmaamay iyaga. Wa qaala, waxaanu ku yidhi: ayuha annaas, dadkiiyow, dad yahow, calaykum bisakiina, waxaad laasimtaanood ogaataan xasiloonnida iyo deganaanshiyaha, maxaa yeelay fa ina albira, wanaaggu, laysa bilidaac, deg deg maaha. Rawaahu Albukhaari. Yacni inaad soo yacdaan oo soo degdegtaan oo soo daashaan, taasi wanaag maahee, aayar soo socda weeyaan macnuhu, oo waxa weeyaan xajka aayar socda. Rawaahu Albukhaari warawaa Muslimun bacdahu, Muslimna bar ka mid ayuu soo wariyey, laakiin saxaabigu ka soo wariyey waa Alfadl ibn Cabaas, imaha Cabdillahi bn Cabaas. Albiru waa aaacatu, waa aacadii, walidaacna bidaadin mucjamatin, daad dhibiclaa loo akhriyaya, qablaha yaaun, yaana ay ka horeyso, wa hamsatun maksuura, iyo hamse la hoos dhigay. Wa huwa alisraac, alidaac waa degdegii, alisraac. Wala awdacuu khilaalakum ayaa soo aroortay. Baabka 94aad, baabu ikraami dayf, wuxuu u baab yahay in la maamuuso oo markaa la wanaajiyo addayf, martidii si fiican loo marti qaado. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu idhi isagoo inooga warramaya martiqaadku xataa dad ummadihii hore dhaqan ay lahaayeenoo wanaagsan inuu ahaa: hal ataaka, ma ku soo gaadhay, xadiidu, warkii, dayfi Ibraahiima, martidii Nebi Ibraahim ee almukramiina, maamuusnayd, martidii Nabiyullaahi Ibraahiima maamuuska badnayd waa malaa'igtii, warkoogii ma ku soo gaadhay? Tashwiiq baa la idhahday oo lagu xiise gelinaya marka su'aal laga dhigo. Haddii warka lagu sheego, waxaa laga yaabaa inaad wax weyn usii arag, laakiin marka qaabkaa lagugu dhigo, horta warkaa ma haysaa, qofkii xiisaad gelinaysaa oo bal ma hayo ii sheeg buu odhanaya, soo ma? Waa saasoo kale. Id, xilli warkoogu ma ku soo gaadhay, dakhaluu, ay u soo galeen, calayhi ay calaa Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim, oo faqaaluu, ay ku yidhaahdeen: salaaman, ay nusallimu calayka salaaman, salaam baanu ku salaamaynaa Nabiyullahi Ibraahiimu. Qaala, markaasuu Nabigu Ibraahim uu yidhi: salaamun ay calaykum, idinkana nabadgelyo korkiina ahaato. Qowmun ay antum, idinku waxaad tihiin, qowmun, duul, munkaruuna, qalaad, dad qalaad baa tihiin oonan garanayn baanu eedayada haydeen isku kee sheeg. Kaade malaa'ig dad iska soo dhigay bay ahaayeenoo u garan waaye. Intayna iskuba sheegin ayaa markiiba faraaqa wuxuu u noqday oo uu tegey ilaa ahlihi, ehelkiisii iyo xaggii xaaskiisii. Fa jaa'a, dabeedna wuxuu la yimid uu keenay, bicijlin, weyl, samiinin, shilis, welibana uu soo markaasi waxa weeyaan dubay. Jaa'a bicijlin xaniid, xaniid buu hilibkiisa ka soo dhigay. Muu wareysano, muu odhanin martibaad ahaydeen, ma idiin keenaa, maxaan idiin soo keenaa cunto, maxaan idiin keenaa neef, ma idiin soo qalaa? Waxaa laguma idhahdo martida oo ceeb bay qofka martidu xishoonaya. Haddaad tiraahdo makuu keenaa neef, makuu soo qalaa, dabe waxbaa soo qalna iska daa buu ka odhanay, ma soo qal buu ka odhanay. Maya. Marka kama mid aha maamuuska qofka aad maamuusayso inaad isaga wax weydiiso, waa inaad hor dhigto un adog ama ha cuna ama iyuuna cunan. Nabiyullahi Ibraahim intuu kamabuu hadashiinba, intuu wareegay ayaa wiil shilis soo markaasuu soo dubay. Faqarabahu ilayhim, wuu soo dhoweeyey. Waxaa halkaa laga qaadanaya inuu qofku u adeego martidiisa oo u shaqeeyo. Qaala, markaasuu ku yidhi: alaa ta'kuluuna, miyaydaan cunayn? Marka card uu bandhigaya, alaa taakuluuna, miyaydaan cunayn? Markii dambe uu arkay inayna cunaynin ayay isku sheegeen inay malaa'igiin. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu markaa martidii martiqaadkii inaad martidii aanad ka hadashiinin ood u keento cuntadii ood u shaqayso ood u adeegto ayaa laga qaadanaya, ood u sheekayso welibana. Xataa lama rabo inaad tiraan waan soomanaya iska cuna, iyo inaad tiraadano xaaskaan wada cunaynaaye albaabka hoosta ka soo xidha idinku. Waxaasoo dhan edabtii bay khilaafsantay. Waa inaad u sheekayso, Xataa haddaad soon sunnaha aad sooman tahay, waa inaad jebisay bay dhahdaan culimadu soonkaa sunnaha ood wax la cunto. Ilaa ninkii waxa weeyaan ku marti qaaday oo halkan isagu af xidhan, waxba cuni kari maysa, kaaba degi maysabe. Waa inuu kula cuno oo uu ku cunsiiyo oo uu kuu sheekeeyo oo uu kuu soo dhoweeyo, dabadeedna qofkii markaa uu si wanaagsan u cuno. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo Nabiyullaahi Luut ka warramaya: wajaa'ahu, Nebi Luut waxa u yimid, qowmuhu, tolkii, yuhracuuna, iyagoo usoo degdegaya, ilayhi, xaggiisa. Wa min qablu, wakhtigaa ka horna, kaanuu waxay ahaayeen qowmu Luut yacmaluuna, kuwa sameeya, asayi'aati, dembiyada iyo rag in wax laga daya iyo waxaasay samayn jireen. Marka malaa'igta Nabiyullaahi Ibraahim uu maamusay laftooda saddex malag bay ahaayeen oo dad iska soo dhigaye imtixaan la imtixaamaya qoomka qowmu Luut ayaa waxay iska soo dhigeen niman dhallinyara oo quruxdaada yaabto. Nimankan awal horeba raggay wax ka dayi jireen. Markiiba markii islaantii baa sheegtay Nabiyullaahi Luut uu qabay, waxay tihi: War baa soo dhacay, war weyn ayaa soo dhacay. Waxa weeyaan saddex wiil oo quruxda aad yaabto ayaa Luut martiwa, kaalaya wax ka daya, iyagoo ordaya. Yuhracuuna ilayhi, dabada in laga eriye kutusaysa shahwadii iyo shaydaankii balaayo ay dabada ka eriyeysa ayay yimaadeen. Halkaynu socnaa daba waatana. Qaalo wuxuu yidhi: yaa qoomi, tolkayo, haa ulaa'i, kuwani, banaati, waa hablahaygii, hunna, iyaga ayaa guursada iyaga, hunna, iyaga ayaa adharu lakum, idinka daahirnimo badan rag inaad wax ka daydaane. Kuwana Ilaahay idin xalaaleeyey, kuwan guursada. Marka banaati laba macnaa culimadu ku macneeyeen: inuu uga jeedo hablihii isagu dhalay, laba hablood buu dhalay. Marka kuwanaan idiin guurinaya ee guursada. Marka taa haddii lagu socdo, waxaa ka dhalanaysa in shareecada Nabiyullaahi Luut ay ku bannaanayd nin gaali gabadh muslimada inuu guursado, inay bannaanayd baa lagu socodsiinaya qowlka. Innaga lafteennana wakhtiga hore way bannaanayd. Suuratulmumtaxina aayadda ku jirta ayaa mamnuucday: laa hunna xillu lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Xalaal iskuma nin gaala iyo gabadh muslimadii, taasaa mamnuucday. Intii ka horreysay dee Zaynab oo inantii nebiga ahayd calayhi salaatu wasalaam Abulcaasoo gaalaa qabay. Laakiin aayaadkaasi markay soo degeen iyo dagaalkii Badar wixii ka dambeeyey, uu ka soo kaxiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo islaamay baa la isku celiyey. Banaati waxaa kaloo lagu macnaynayaa waa hablihii. Hablahan wuxuu ka hadlaa banaati, wuxuu ujeedaa hablihii qowmkiisa ayuu leeyahay, waa banaati, waa hablahaygii. Ilaa nebigu wuxuu uga dhigan yahay aabboo kale uga dhigan yahay qowmkiisa. Marka war hablahan aad isku qoomka tihiin aan idiin guuriyo, hunna adharu lakum, iyaga hadda waxaan idin dhaamaad kusoo cararaysaan. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, oo walaa tukhsuuna, ha igu khashifina, fii dayfii, martidayda. Alaysa minkum, miyaanu idinku jirin, rajulun rashiid, nin wax garanaya oo ardada isqabanaya maydaan ahayn? Qof xataa idin qabtaa miyaanu idinku? Waxaan soo wada hor ordaya wax saasuu ku muxuu maxaan u soconnaa? Walaa tukhzuuni fii dayfii, martidayda ha igu fadeexadeyneen. Macnaheedu waa maxay? Martidaada haddii wax la soo gaadhsiiyo, adiga in lagu soo gaadhsiiye ka dhiganta. Saa daradeed martidaada aad ilaaliso, intaad ilaalinaysa marka waa inaad ilaaliso iyo wixii dhibaato aad ka celiso ayaa loo baahan. Taasi waa ambiyadii hore. Innaga markaa shareecadeenna waa tan. Xadiiska markaa 711: وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، qofkii ahaaday mid rumaysan Ilaahay maalinka dambe ee qiyaame, falyukrim dayfahu, ha maamuuso martidiisa. Amarkaasaa nebigu ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam: falyukrim dayfahu, ha marti qaado oo ha maamuuso qofkii markaa martida ah. Waman kaana, qofkii ahaaday, yuuminu, mid rumaysan, billaahi, alle, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Waman kaana, qofkii ahaaday, yuuminu, mid rumaysan, billaahi, alle, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, falyaqul khayran, khayr ha idhaahdo oo ha ku hadlo, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Muttafaqun caleyh. Maxalu shaahidku waa falyukrim dayfahu. Marka culimadu kala qaadaano qofka martidaa in la marti qaada ma waajiba mise waa sunne? Hadday magaalo tahay waxba waajib maaha, waa iska sunna bay dhahdeen. Magaaladii dee hudheelayo waxbay leedahay, qofku meel buu heli karaa. Laakiin baadiye hadday tahay dee waajib bay noqonaysa. Qofkii meel kaleba uu tago, laga yaabo reerba inaanu meeshan ka dhoweyn reerkan mooyaane, xaaladahaasoo kale waajibaysa. Xadiidka 712: can Abi Shurayx Khuweylid bn Camr radia allahu tacaala canhu. Saxaabigani fatxu Maka ayuu ka qayb galay. Calamadii markaasi saxaabadu ay sideen mid ka mida ayuu ahaa raggii siday. Isagu wuxuu siday markaa calankii reer Banu Kacab. 20 xadiid buu soo wariyaa. Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen markaa saddex xadiis bay wariyaano, labana way isku waafaqeen, midna Bukhaari baa si gaara uga wariya. Qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquulu: man kaana, qofkii ahaaday, yuuminu, mid rumaysan, billaahi, alle, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, falyukrim dayfahu, ha maamuuso martidiisa, jaa'isatahu, habeendhixiisa.
Marka tadmiin baa ku jiro, falyukrim ay falyucti, ha siiyo, dayfahu, qofka martida, jaa'isatahu, jaa'isadiisa ha siiyo. Nabigaa sheegi doona inay habeen dhexa tahay markaa jaa'isadaas. Alyowm alaakhir waxaa halkan loo raacinayaa qofku markuu maalinka qiyaamo rumaysan yahay 100%, wax kastoo sharcigu amrayna wuu la imanaya, wax kastoo Ilaahay u diidana uu iska ilaalinaya, because waxaad rumaysan tahay maalin lagu xisaabin doonaa inuu kaa dambeeyo oo uu jiro. Saasa halkan laisku raacinaya. Marka qaaluu, waxay saxaabadu yidhahdeen: wamaa jaa'isatuhu yaa rasuula Allah? Oo jaa'isadaasi martida la siinaya maxay tahay? Qaala, nabigu wuxuu uhi: yowmuhu wa leylatuhu, waa habeenkiisa iyo maalinkiisa, 24-ka saacadood ee ugu horreysa weeyaan. Marka 24-ka saacadood ee ugu horreysa, habeen iyo maalinka ugu horreeya, waxa qofka martida aad siinaysaa, ay culimmadu yidhaahdeen, waxa ugu fiican aad awooddo. Tubaaliqu fii ikraamihi, waad ku xeel dheeraanaysaa martiqaadkiisa. Xaafadda waxyaabaha lagu cunayo waxaa soo hordhigi maysid, ood maamuusaysaa. Waa 24-ka saacadood ugu horreeya, waa habeen iyo maalinka ugu horreeya. Wadiyaafatu, martiqaadku, alaaatu ayaamin, 3 maalmood weeyaan. Wixii intaa ka dambeeya, marka habeen iyo maalinkaasi markay tagaan, saddexda cisho ku xiga, culimada qaarna waxay leeyihin habeenkan iyo maalinku saddexda cisho ka mid yihiin. Marka laba cishaa soo hadhi doona, labada cisho soo hadhayna martiqaadkiisa waad wadaysa, laakiin sidii hore oo kale ahaan maayo, wixii ku fududaadaa siinaysa. Hadduu saddexdii cisho ka badsadana, uu idhaa bil baaban ku ag fadhiya, dee markaa waxaad leedahay daba bariiskii iyo laxooxdii ho xaafadda lagu cunayay sidii caadiga ahayd, xaafaddu waxay cunaysa unbuu markaa dadka la cuni doonaa. Dee martiqaadkii lagu xil dheeraanayay iman maayo meesha. Famaa kaana waraa'a dalika, wixii intaa ka dambeeya ee ka badan saddexdaa cisho, fa huwa sadaqatun calayhi, waa sadaqo qofka lagu sadaqaysanayo. Marka dee xaafaddan buu iskala cunaya wixii yaallay. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo Muslim warinaya waxay: laa yaxilu limuslimin, qof muslima xalaalu ma aha, an yuqiima cinda akhiihi, inuu walaalkii ag joogo oo marti ahaan uu ag joogo, xataa yu'ahimahu, ilaa uu dambaajiyo. Yani qofka martida ah lama rabo inuu walaalkii uun martiqaadkiisa uu markaa dul fadhiyo ilaa uu dambaajinayo. Qaalu, waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, wa kayfa yu'ahimuhu, siduu u dambaajinaya? Qaala, nabigu wuxuu uhi: yuqiimu cindahu, wuu ag joogaya oo marti buu u ahaanaya, walxaal laa shaya lahu, kan martiqaadka samaynayaana aanu shaybo u sugnaanin, yaqriihi bihi, uu ku sooriyo oo ku martiqaado. Yani walaalkaayo waxba isla haynin haddii aad dul fadhido uun, taasi waxay keenaysaa inaad dambaajiso. Suu u dambaabaya? Waxaa laga yaabaa inuu deyn soo qaato suu ku ikraamada, ila isaga waxba ma haye. Hadhow toole deynkaa uu soo qaatayna uu keeno, marka deynkii la idhaa keen, inuu been sheego, uu idhaa barraan keenaya, inuu ballan qaado oo ballankii uu ka baxo. Xaggeed joogtaa marka la idhaa, inuu idhaa gurigiiba waan ka maqanayo, soo guriga dhex fadhiya si aan deynkii loo weydiinin. Hadhow toole inuu dambaabaa ka dhalanaysa deynkii uu kuu soo qaatay adiga daraadda. Dee dambaajin. Waxaa kaloo dambaajintii soo gelaya bay idhahaan culimmadu, dee waxaa laga yaabaa inuu kan xantaba hadhow toole uu xaafadda idhaa warni kan imtixaan kale nagu salliday muxuu ah, meeluu tagu waayey, reerkunbuu dul fadhiya uu xamanaya. Dabeedna hadhow toole xantaa uu dembi uga imaado. Marka aduu ha dambaajinayna, meesha iskaga dhaqa macnuhu weeyaan. Baabka 95aad, baabu istixbaabi tabshiir. Kani wuxuu baab yahay sunno inay tahay altabshiir, dadka in loo bushaareeyo, watahni'ati bilkhayr, khayrna loogu tahniyadeeyo. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu ihi: fabashir cibaad, addoommadayda u bushaare, aladiina kuwii u bushaarey, yastamicuuna alqowla, hadalka dhegaysta, kadibna fayatabicuuna axsanahu, kiisa fiican raaca. Qaala tacala, Ilahay wuxuu yihi: yubashiruhum rabbuhum. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala nebiguu farayaa inuu dadka u bushaareeyo. Iminkana Ilaahay baaba muslimiinta u bushaarinaya iyo mu'miniinta. Yubashiruhum rabbuhum, Rabbigood baa ugu bushaaraynaya, biraxmatin minhu, naxariis xaggiisa ka ahaatay, iyo waridwaanin, raalli ahaanshiyo. Rabbuhum baa la yidhi, rabbigoodii, allihii markaa waxa weeyaan soo barbaariyey, allihii cinaayada iyo ka warhaynta waxa weeyaan markaas iyo ilaalinta siinayey. Rabbuhum biraxmatin minhu, naxariis xaggiisa ka ahaatay buu ugu bushaaraynaya, iyo waridwaanin, raalli ahaanshiyo, iyo wa jannaatin, jannooyin oo lahum u sugnaatay iyaga, oo fiiha dhexdeeda ay ku leeyihiin, ama lahum fiiha ay markaa dhexdeeda ku leeyihiin, naciimun muqiim, nicmo joogtaa. Wa qaala tacala, Ilaahay wuxuu yihi: wa abshiruu, waxaa lagu odhan doonaa ku bushaaraysta, biljannati, jannadii, allatii taasoo kuntum ad ahaydeen tuucaduuna, kuwa loo ballanqaado. Wa qaala tacala, Ilaahay wuxuu yihi: fabasharnaahu, waxaanu ugu bushaaraynay Nabiyullaahi Ibraahim, bighulaamin, wiil, xaliimin, dulqaad badan, waa Nabiyullahi Ismaaciil.
Waqaala tacala, Ilahi wuxuu ihi: walaqad jaa'at rusulunaa Ibraahiima, rusushayadii oo malaa'igtiya waxay ula yimaadeen Nebi Ibraahim bilbushraa, bushaare ayay ula yimaadeen. Waa markay u yimaadeen, waa kuwii markii hore uu marti qaadayo oo malaa'igtii dadka iska soo dhigay ayaa waxay ugu bushaareeyeen inuu ilmo dhali doono isagoo nin weyna oo xaaskiisuna ay gabowday ayay ugu bushaareeyeen, bushaaray ula yimaadeen marka. Waqaala tacala, Ilaahay wuxuu ihi: wamra'atuhu, nabiyullahi Ibraahim xaaskiisii Saari, qaa'imatun, way taagnayd oo martida u adeegaysa, ama qaa'imatun waraa'a sitri, xijaabkii asturka gadaashiisii taagnayd. Fadaxikat, markaasay qososhay. Marka maxay la qososhay baa la isweydiiyey. Culimada qaar waxay yidhahdeen waxay la qososhay tacajuban, martidanay la yaabtay, nimankan neefka loo soo shiilay ee hawsha loo galay ee haddana cuni waayey, ila dad bay moodayeen intii hore o dhan moogta, tii bay ku qososhay markaa way la yaabtay. Qaarna waxay dhaheen waxay la yaabtay Nabiyullaahi Ibraahim markay cuntadii cuni waayeen uu ka cabsaday. Fa awjasa minhum khiifatan qaaluu laa takhaf. Wuxuu la cabsaday waxa dhaqan Carabta waqtigaa dee dadka waqtigaa noolaa waxay dhaqan u lahaayeen haddii martidaadu cuntadaada ay cuni waayaan shar iyo balaayo la socdaan, ku talagal. Dabadeedna malaha nimanka shar bay u socdaan buu is yidhi. Qaaluu laa takhaf bay ku cabsan bay ku yidhahdeen, innaa rusulu rabbik, annagu waxaan nahay rasuulladii Rabbigaa. Marka waxay ku qosashay bay yidhahdeen Nabiyullaahi Ibraahim saddexdan ninuu ka cabsanaya maxay ahayn, isagaaba markaa ciidankiisii iyo dadkii rumaysnaa iyo ummaddii oo dhan baabuu dhex joogaa iyo meeshiisii, saddexdan ninuu ka cabsanaya maxay ahayn, taasay ku qosasheen culimada qaar baa yidhi. Qaarna waxay dhahdeen mee fadaxikat, wayba xayday ayaa lagu macneeyey. Dee gabadha xaydaysa waa gabadh dhali karta marka awal horena iyadu ma dhalays bay ahaydoo marka bushaaradana soo socoto, fa basharnaahaa biisxaaqa, Nabiyullaahi Isxaaq inay dhali doonto noogu bushaaraynay. Wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq gadaashiisana waxaa loogu bushaareeyey Yacquub inuu iman doono. Marka laba bushaare halkaa ku jira. Horta inay ilmo dhali doonaan Isxaaq la yidhaahdo waa bushaaro. Bushaarada labaad waxay tahay wiilkaa Isxaaq la yidhahdo yaraan ku dhiman maayee, intuu weynaado ayuu wuxuu dhali doonaa wiil kaloo Yacquub la yidhahdo. Waa laba bushaaro marka. Qaala tacala, Ilaahi wuxuu yidhi: fanaadathu lmalaa'ikatu, nabiyullaahi Zakariya waxaa u dhawaaqday malaa'igtii, walxaal huwa qaa'imun, nabiyullaahi Zakariya uu taagan yahay oo salaad u taagan yahay oo yusallii uu ku tukanaya fi lmixraabi, mixraabkii. Marka mixraabku kan maaha aan naqaano inagu meesha yara diicsan, mixraabku maaha. Mixraabka waxaa loo yaqaanaa makaanu salaa, meesha qofku ku tukanayo, meel kastood ku tukanayso waa mixraab. Waxaana mixraab loogu bixiyey dee waa meesha qofku shaydaanka kula dagaalamayo, lianna almusalli yuxaaribu fiihi shaytaan. Goobta ku tukanaya isagoo taagan baa loo bushaaray, ana Allaha yubashiruka, Ilaahay baa kuugu bushaaraynaya, biyaxya, nebi markaa Yaxya la idhaahdo. Wa qaala tacala, Ilaahay wuxuu ihi: id waqti xus qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu ay yidhaahdeen, yaa Maryamu, Maryamay, ina Allaha Ilaahay yubashiruka, wuxuu kuugu bushaaraynaya, bikelimatin, kelmad, minhu xaggiisa ka ahaatayoo ismuhu magaciisu yahay Almasiix. Kelmaddaasina waa kelmaddii kun, taasaa markaa loogu magacda. Wal aayaatu, aayadaha, filbaabi, baabkan ku soo arooray, kaiiratun, way fara badan yihiin oo macluumatun, waa la yaqaana. Wa ama alaxaadiidu, axaadiistuna, fa kaiiratun jiddan, way badan tahay bushaarada ka warramaya. Wahiya mashhuuratun, waa kuwa la caan bixiyey oo fi saxiixi, axaadiista saxiixa ku jirta marka, oo Bukhaari Muslim ay kow ka yihiin. Minhaa waxaa ka mid a axaadiista bushaarada sheegaysa. Marka aduu inaad noqoto qof dadka wax u bushaareeya ayaa baabkan ina faraya oo inaad wax ka dayrin. Xadiidka 713, can Abi Ibraahim, wayuqaalu Abu Muxamed, wayuqaalu Abu Mucaawiya, kunyadiisa la isku khilaafay, Cabdullahi bni Abi Awfa radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam bashara Khadiijata, Khadiija ayaa nabigu wuxuu ugu bushaaray radia allahu canha bibeytin fi ljannati, guri jannada ku yaala, gurigaasoo min qasabin, luul ka samaysan, luul markaa xurdan oo xaggan hoose markaa ka saa uu markaa u dheer oo de qasriga ayaa Khadiija nabigu ugu bushaareeyey. Gurigaasoo laa sakhaba fiihi, qaylo ayna dhexdiisa ahaanin, buuq iyo qaylo male, walaa nasab, daalna ma laha gurigaas, guri lagu daalaya ma. Muttafaqun caleyh. Marka Khadiija waxay ka mid tahay dadka iyaga oo adduunyada jooga jannada loogu sii bushaareeyey. Tobanka miyay ku jirtaa la sheego alcashara almubasharuuna biljanna, tobanka jannada loogu bushaareeyey Khadiija miyay ku jirtaa? Waa maya. Haddaba tobankaas maxay dadka qaar ba waxay haystaan nabiguba calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa saxaabadiisa tobankaasoo keliya inuu janno ugu bushaareeyey bay qaar moodayaan. Saa maaha. Saxaabada nabigu uu jannada ugu bushaareeyey way badnaayeen. Khadiija ka mid a, saalkan aynu arkayno, Anas hooyadii Umu Sulaym baa ka mid a, way badnaayeen, Bilaal baa ka mid ahaa. Laakiin tobankani waa toban hal mar nabigu jannada ugu bushaareeyey, one time.
Abu Bakr fi ljanna wa Cumar fi ljanna wa Cuthmaan fi ljanna wa Caliyun fi ljanna wa Talxa fi ljanna, Cabdiraxmaan ibnu Cawf fi ljanna. Saa 10-ka hal mar buu taxay, saasaa la isku raacaya, lakin way badan yihin saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam jannada u bushaaray. Alqasabu huna, halkan qasabka waxaa laga wadaa allulu lmujawaf, waa luulka xurdan. Asakhabna waa asiyaax, waa qaylada, walaqad iyo buuqa. Wanasabna waa atacab, waa daalka. Bushaaradaasa laga qaadanaya. Xadiidka 714: wacan Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu annahu tawada'a fii beytihi, gurigiisu kusoo weysaystay, uma kharaja, dabeedna waa soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: la alzamana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayaan laazimi doonaa maanta, walaa akuunanna macahu, isaga ayaan la jirkiisa ahaan doona oo aan ahaan doona, yowmii haadaa, maalinkaygan kana. Fajaa'a almasjida, Abuu Muusa masaajidkii buu yimid. Fasa'ala can inabiy sala allahu calayh wasalam, nabiga ayuu waraystay. Faqaaluu, markaasay yidhaahdeen: wajaha ay tawajaha, wuxuu u jeedsaday nebigu haahuna, xaggaasuu u kacay. Qaala wuxuu yidhi: fakharajtu calaa atharihi, anoo raadkiisii daba guraya ayaan soo raacay oon soo dabagalay, as'alu canhu, anoo dadka weydweydiinaya, war nebigii wax arkay ma leedihin? Xataa dakhala ilaa nebigii xataa dakhala, ilaa uu soo galay Abuu Muuse bi'ra Ariisin, ceelkaa markaas waxa weeyaan Ariis la yidhaahdo ayuu soo galay. Wuxuu yidhi: fajalastu cinda albaabi, albaabkii baan fadhiistay, xataa qadaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebigu uu dhammaystay xaajatahu, xaajadiisi uu xaajo gutay, oo watawada'a, nebigu uu weysaystay. Faqumtu ilayhi, waan u soo kacay. Faidaa huwa, waaba nebigiiyo, qad jalasa, ku fadhiistay, calaa bi'ri Ariisin, ceelkii Ariis lo odhan jiray, watawasada, oo meel oo dhexdhexaysta oo meel dhexe ka fadhiistay, qufahaa, afkiisa markaa weegaarkiisi ayaa nebigu meel dhexe ka fadhiistay. Wakashafa, nebigu waxa uu fayday, can saaqayhi, lugihiisiina maradii buu ka fayday. Wadallaahumaa, waxaanu labadii lugood nebigu ku dhaadhiciyey, filbi'ri, ceelkii. Fasallamtu caleyhi, waan salaamay. Waa eedaabta la rabo markaa qofka markaad u timaado inaad hadal ku bilaabine horta aad salaanto. Fasallamtu caleyhi, waan salaamay. Uma insaraftu, dabeedna waan ka soo dhaqaaqay. Fajalastu cinda albaabi, albaabkaan fadhiistay, albaabkii markaa beerta. Faqultu, markaasaan idhi: la akuunanna, waxaan noqon oon noqon maanta, bawaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam alyowma, albaabka nebiga nin ilaalinaya ayaan noqonayaa maanta. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: lam yakun lahu bawaab, nabigu calayhi salaatu wasalaam cid albaabka u istaagta muu lahaan jirin. Waa asalku siduu ahaa marka nabiga ciddii u baahan u iman jirtay, albaabka gaadh ilaaliya waxaa muu lahaan jiray. Laakiin xaaladaha qaarkood markuu xaajo gudanayay waxyaabaha la midka ah meel uu galo, way jirtay inuu odhan jiray: albaabka iyo ilaali saana cidi igu soo gelin anoo xaajo gudanaya. Tanna waa sidii oo kale, xaalado gaar weyn. Waay. Fajaa Abu Bakrin, Abu Bakr baa yimid radia allahu canhu. Fadafaca albaaba, albaabkii uu soo riixay. Soo riixay maaha inuu soo gal islahaa, soo riixitaan markaa ogolaanshiya uu la socdo, yacni ma soo galaa oo garaacidoo kale. Faqultu, markaasaan idhi: man haadaa, oo kuma kani? Faqaala, markaasuu yihi: Abuu Bakrin, waa Abuu Bakr. Marka lagu dhaha waayo albaabka adoo garaacaya, lama rabo oo aniga inaad tidhahdo waa aniga, wax qof kastaba waa anige, waa inaad magacaaga sheegto, edabta waa saa. Faqultu, markaasaan idhi: calaa rislika, tartiibtaada, yani halkaagaa joog. Uma dahabtu, waan tegey. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, haadaa Abuu Bakrin, kani waa Abuu Bakar, yasta'dinu, ogolaanshay ayuu ku weydiisanayaa inuu kuu soo galo. Faqaala nebigu wuxuu idhi: i'dan lahu, u ogolow, wabashirhu biljanna, jannadana ugu bushaaree. Faaqbaltu, waan soo qaabil, xataa qultu liabi Bakrin, ilaa Abuu Bakr aan ku idhi: udkhul, soo gal, warasuulullahi, rasuulka Ilaahayna sala allahu caleyh wasalam, yubashiruka biljannati, jannaduu kugu bushaaraynayaa. Fadakhala Abuu Bakrin, Abuu Bakr baa soo galay, xataa jalasa, ilaa uu ka fadhiistay, can yamiini nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nabiga midigtiisa, macahu, la jirkiisa, fi lqufi, ceelka afkiisa buu fadhiistay midigta. Wadallaa rijlayhi fi lbi'ri, labadii lugoodna wuxuu ku dhaadhiciyey ceelkii, kamaa sanaca rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, sidii nabigu sameeyey. Wa kashafa, waxaanuu ka xayday oo uu ka fayday, can saaqayhi, labadiisii lugoodna maradiibuu ka fayday, siduu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa nabigu ku dayanay, muxuu ugu dayanayay? Culamada qaar waxay idhahdeen maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu doonaya inuu iska nasto oo uu saa jeclaystay, iyaguna si aanu nebigu calayhi salaatu wasalaam hawsha sidan imika uu yahay aanu iskaga bedelin ayay la mid noqdeen. Ilaa Cumar baa san samayn doona. Waayo haddii iyagu si caadi iska ahaan lahayn, waxa laga yaaba inuu nebigu is odhan lahaa: waar nimanka dee sidan ay yihiin iyaga bal la mid noqo oo ha dhibin. Laakiin rasuulku suu markaa sidiisaa iskaga ahaado nafiska ku yahay, iyaguna iskala mid bay dhigeen, markaa kala mid bay noqdeen. Uma rajactu, albaabkii waan kusoo noqday, wajalastu, waan fadhiistay. Waqad taraktu akhii, walaalkay waxaan kaga yimid guriga, yatawada'u, xaaluu weysaysanayo, oo wayalxaqunii, uu isoo haleelayo. Faqultu, markaasaan idhi: in yurid illaahu bifulaanin, hebel haddii Ilaahay la doonay, yuriidu akhaahu, walaalkii buu u jeedaaye, khayran, khayr hadduu Ilaahay ninkaa la doonay hebel ah oo walaalkii, ya'ti bihi, Ilaahay uu keeni. Ninkan walaalkii oo guriga uu kaga yimid iga daba kaalay uu yidhi ayuu tamaniyayaa, Inuu gurigii intuu ka imaado beerta uu soo garaaco si jannada loogu bishaareeyey, oo nin walaalkii khayr la raba, ninkii hebel ahaa Ilaahay hadduu khayr la doono wuu iman. Ninkii muu imane. Fa idaa insaanu waaba qof yuxarikulbaaba, albaabka dhaqdhaqaajinaya oo ogolaanshiya dalbaya. Faqultu waxaan idhi: man haadaa, kani waa kuma? Faqaala markaasuu yihi: Cumar ibnu Lkhadaab, wa Cumar ibnu Lkhadaab. Faqultu waxaan idhi: calaa rislika, tartiibtaada adiguna halkaagaa joog. Uma ji'tu ilaa rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam, nabigaan u yimid. Faqultu waxaan idhi, waaye, fasallamtu calayhi, waan salaamay nebiga haddana mar labaad. Qofka markaad ka tagteed kusoo noqoto haddana inaad salaamta la raba. Waqultu waxaan idhi: haadaa Cumaru, kani waa Cumaroo yastaadinu, isna ogolaanshuhu ku weydiisanaya. Faqaala nabigu wuxuu idhi: iidan lahu, u ogolow, iidan lahu, u ogolow, wabashirhu biljannati, jannadana ugu bushaarey. Faji'tu Cumara, Cumar baan u yimid. Faqultu waxaan idhi: adina, nebigu waa ku ogolaaday, udkhul, soo gal, wayubashiruka rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam biljanna, rasuulka ilaahina jannuu kugu bushaaraynaya. Fadakhala, wuu soo galay. Fajalasa maca rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam, nabiga la jirkii buu fadhiistay, fi lqufi, ceelka afkiisa, can yasaarihi, bidixduu ka fadhiistay. Wadallaa rijlayhi fi lbi'ri, labadii lugoodna wuxuu ku dhaadhiciyey ceelka. Uma dabadeedna rajactu, albaabkii baan kusoo noqday. Fajalastu, waan fadhiistay. Faqultu waxaan idhi: in yurid illaahu bifulaanin khayran, Ilaahay khayr hadduu hebel la doonay, yacni akhaahu, walaalkii buu u jeedaayay, ya'ti bihi, wuu keeni, inuu walaalkii yimaaduu markaa jeclaysanaya. Fajaa'a insaanu, qof baa yimid. Faxaraka albaaba, albaabkii u dhaqdhaqaaji. Faqultu markaasaan idhi: man haadaa, waa kuma? Faqaala markaasuu yidhi: Cuthmaan ibnu Cafaana, wa Cuthmaan. Faqultu markaasaan idhi: calaa rislika, deganaantaadaa ku sugnow iyo tartiibtaadaas. Waji'tu nabiya sala Allahu caleyh wasalam, nebigaan u imid. Wa akhbartu, waan u sheegay. Faqaala markaasuu nebigu yidhi: iidan lahu, u ogolow, wabashirhu biljanna, jannana ugu bushaaree, maca balwa tusiibuhu, iyadoo taa ay weheliso imtixaan asiibi doona oo adduunyada intan uu joogo ku dhici doona. Fiji'tu, waan imi. Faqultu markaasaan idhi: udkhul, soo gal, wayubashiruka rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam, nebiguna wuxuu kuugu bushaaraynayaa biljannati, jannada, maca balwaa tusiibuka, iyadoo taa ay weheliso imtixaan kugu dhici doona. Fadakhala, waa uu soo galay. Fawajada alqufa, ceelkii yar afkiisii buu arkayoo qad muli'a, la buuxiyey, oo nebigii iyo Abuubakar iyo Cumar ay buuxiyeenoo meelaba ayna ka bannaaneen. Fajalasa, wuxuu fadhiistay, wijaahahum, xaggooga hore kasoo horjeedkooduu fadhiistay, oo min ashiqi alaakhiri, dhinaca kalea. Qaala Saciid ibnu Musayib, Ibnu Musayib baa wuxuu yidhi: faawaltuhaa, qaabka ay u fadhiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan waxaan ku awilay buu yidhi qubuurahum, xabaalahoodii. Nebigu dhexdu ku jiraa, midigtana Abubakar baa ka xiga, bidixdana Cumar baa ka xiga. Waa tabtay u fadhiistan ayaa xabaashoodina ay noqotay. Cuthmaan ibnu Cafaanna wuxuu ku aasan yahay xabaalaha Baqiic. Markuu meeluu ka fadhiista waayey, kasoo horjeedkoodu fadhiistay. Marka xabaalahoodu siday yihiin ayaa qaab fadhigoodani ugu ekaa. Wazaada fii riwaayatin, riwaayo kale wuxuu ku daray, muttafaqun caleyh weyn xadiidku marka: wa amaranii rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam, nabigaa i faray, bixifdi albaabi, albaabka inaan ilaaliyo. Marka riwaayadka qaarkoodna waxay yidhahdeen nebigu imu amrinba. Maxaa lagu xambaarayaa? Markuu rasuulku xaaje gudanaya albaabka ilaali buu yidhi. Wixii intaa ka dambaysa nebigu mu farin, isagaa isxilqaamay. Wa fiihaa, waxaa ku jira riwaayadan kale, ana Cuthmaana, in Cuthmaan xiina basharahu, markuu u bushaareeyey uu dee nebigu jannuu kugu bushaareynaya, xamid Allaha tacala, Ilaahay buu mahadiyey, alxamdu lilah buu, ila waa nicmo qaalay. Uma qaala, haddana wuxuu yidhi, ila waa tii la yidhi balaayaa kugu dhacayse, Allaahu almustacaan, Ilaahay baa aan kaalmaysanaya oo imtixaanka inaan ku sabro aanu kaalmaysanaya. Muxuu yahay imtixaankan ku dhacayay markaa? Imtixaankani waa dilkii la dilayay markaa isaga Cuthmaan, oo rasuulkuu sii sheegay, xataa Cumar buu sii sheegay in la dili doono, uu shahiidi doono. Cuthmaanna wuu sii sheegay balaayadan la sheegaya waa tan. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha sayuqamisuka qamiisan, Ilaahay shaadh buu kuu xidhi doonaa, faidaa araada almunaafiquuna an takhlacahu falaa takhlachu. Munaafiqiintu bixi markay ku yidhaahdaan, Cuthmaanow ha bixinin, waa xilka. Khawaarijta waa ku yidhi: xilka waryaa dhig Cuthmaanow, ma dhigayo buu, ilaa nebigaa yidhi ha dhigina. Saxaabadu markay is yidhahdeen difaaca, Cuthmaan wuxuu habay difaacina, waa inaan dhimanayo nebigaaba iisii sheegay. Marka maxay u dhiman idinku? Kolleyba haddaan dhimanayo maxay idinku ii raaci, iska jooga. Sidii bay ku dileen isagoo Qur'aan akhrisanay oo 83 jira. Qowluhu yihi wajaha bifatxi lwaawi, waa waawgoo la fatxinayo, wa tashdiid iljiimi, iyo jiimkoo la shadayo, ay tawajaha weeyaan, u jeesa. Wa qowluhu yihi bi'ra ariisina, bi'ri ariisina huwa bifatxi lhamsati baa loo akhriyaya, hamsahaasoo la fatxiyo, wa kasri raa'i, iyo ra'da oo markaa la kasrinayo ayaa loo akhriyaya. Wabacdaha yaaun muhanaatun, yaa laba dhibcood laa ka dambaysa, min taxti, xagga hoose kula dhibcaha, saakinatun oo reeban, uma siinun muhmalatun, siin bilaa dhibcaha ku xiga. Wa huwa masruufun, waa mid tanwiinta qaata. Wa minhum man manaca sarfahu, qaar tanwiinta u diiday oo maa laa yansarif ka dhigana way jiraan. Waalqufa waa bidami alqaaf, qaafka waa la fatxinaya, tashdiid ilfaa'i, faadana waa la shadaya. Huwa almabna, waa waxaa laga dhisa, xawla albi'ri, ceelka hareerihiisa.
Qowlu yihi calaa rislikana bikasri ra'yi, ra'da waa la kasrinaya cala almashhuuri sida caanka, waqiila bifatxiha, in la fadxiyo calaa raslika la yidhaahna waa loo sheegay, ay urfuq weeyaan, kaadi horta si tartiiba u joog baa markaa macnuhu noqonaya. Xadiiska markaa maxalushaahidku waxa uu yahay uun bishaaradaas in lasii bishaareeyo, qofka loo bishaareeyo wax fiican oo wanaagsan weeyaan. Saxaabadaana in nebigu calayhi salaatu wasalaam janno uga markhaati kacay baynu ka qaadanaynaa, waana intii saxaabadii ugu fadliga badnaa saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, bal saxaabada ambiyada oo dhan iyagaa ugu fadli badan. Abubakar waa ninka ugu fadli badan ambiyada marka laga imaado, Cumarna waa ninka labaad, Cuthmaanna waa ninka saddexaad, Calina waa ninka afraad. Ambiyadu asxaabtay lahaayeen, Muuse asxaab buu lahaa, Ibraahim asxaab buu lahaa, soo ma? Asxaabtay raggaas lahaayeen ambiyadaas iyo asxaabta Nebi Maxamed, asxaabta Nebi Maxamed baa ugu fadli badan. Markaasay kuwa shiici iminka iska odhanayaan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo gaalay ahaayeen oo ahlunaar weeyaan. Ninka jannada loogu bushaareeyo isagoo adduunyada dhul jooga oo markaa adduunyada jooga oo dul jooga, suu ku noqonaya gaal? Marka isaga gaala ka Abubakar iyo Cumar gaalaysiinaya gaal. Marka waana taana saa u fahamto saxaabada markaa in la jeclaado oo wax markaasi ka mid a caqiidada ahlu sunnaha. Wixii dagaalla dhex marayna aan la dhex qaadin. Innaga Ilaahay seefa inaanu la dhex galna berigaa wuu inaga badbaadiyey, sooma? Carabkaaga ha la dhex qaadin marka, waa inaad ka gaabsato marka ood ammaanto. Dhammaantoodna Ilahay baa janno u ballan qaaday dhammaantood, wa kullan wacada Allahu alxusna. Marka inaad khayrkaa iyo wanaaggaa iyo jacaylkaa aad qalbiga ugu haysa ayaa la rabaa. Cidda colaadinaysa ee saxaabada nebiga caayaysa nacdalaysana iyagay tahay in la naco, iyagay tahay in la naco. Intaas ku daynanaa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina.